Amniga mas-uuliyadda ka saaran baarlamaanka ma aha keliya in lagu daayo hay-adaha amniga, ama wasaarad ha noqoto ama agencieska kale ha noqote. Haddii shaqadooda aynu dhaliilno, annagayna saaran tahay markaa dabagal iyo la xisaabtan in la sameeyo. Sidaynu la soconno, Muqdisho maanta waxay u kala qaybsan tahay afar qaybood bay kala tahay, oo meelaba meesha kale ka xidhan tahay. Shacbigii dhibaato badan bay qabaan, iskuulladii carruurtii ma tegayso, meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd, dadkii waayeelkaa ee xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalinta ciidamada. Indhahaygaa saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaray loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda yaa leh? Waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadka laga yeelayo. Inagu dadkaynu masalaa. Waan arkay odayaal soconla oo sida taayirka la riixaayo. Waxaan arkay dad shacab ah oo gaarigii anigoo la socday kusoo qamaamay oo le celiya, dila, eriya, oo annagii dib noo qabsaday. Dhibaatadu ma yara, mas-uuliyadda innagayna saaran tahay. Xildhibaano, guddoomiye, anigu waxaan ku talinayaa, berri waxaa imanayaa mas-uuliyiintii aynu u yeedhnay, inkastoona garanay waxa asluubta loogu yeedhay. Asluubtu shaqo kumana amni, wixii la xidhay iyagu ilaaliyaan. Mas-uuliyadda mas-uuliyiinta haysa waa in si baree.